Wararka ka imaanaya deegaanka Boholgaras oo hoostaga degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal, waxgarad ay ku baxeen daminta xiisad halkaasi ka taagan. Maalmihii dambe halkaasi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaanka Boholgaras oo hoostaga degmada Dolow ee gobolka Gedo. Odayaasha iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku baxay daminta xiisaddaasi ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan deegaankaasi, waxaana kulamo ay la qaadan doonaan odayaasha iyo waxgaradka labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha ku baxay daminta xiisaddaasi ayaa sidoo kale la filayaa in ay kala qaadaan ciidamada maleeshiya beeleedka ee isku hor fadhiya deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey, maalmihii dambe dagaalka ka dhacay deegaanka Boholgaras waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad dad tiradooda lagu sheegay 10 qof, halka sidoo kalena dad tiradooda ay gaarayso 15 qofood ah xilligan dhaawacyadooda lagu dabiibayo cisbitalka weyn ee degmada Dolow ee gobolka Gedo. Xaaladda xilligan laga soo warinayo dhaawacyada ku jira cisbitalka Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa la soo warinayaa in qayb ka mid ah dhaawacyadaasi xilligan dhakhaatiirtu ay sheegeen in xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey cisbitalka degmada Dolow, waxaana markaas sidoo kale jirta in loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si halkaasi xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Xiisaddan a u dhexaysa labada maleeshiyo beeleed ee ka taagan deegaanka Boholgaras ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay saamayn ku yeelatay isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka isaga kala goosha deegaanka Boholgaras iyo sidoo kale degmada Doolow, waxaana jirta in gaadiid badan ay xilligan ku xayiran yihiin oo ay xiisaddaasi saamaysay. Dagaalka ah u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed ee ka dhacay deegaanka Boholgaras ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii labada maleeshiyo beeleed ee wadadega deegaankaasi uu soo kala dhex galay muran la xidhiidha dhinaca dhuldaaqsimeedka, oo ay markaa dhinacyadaasi ugu dambayntii halkaasi dirirta ay ku dhex martay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.